War haatanna soo gaaray ayaa waxa uu sheegayaa in dowladda Maraykanka gebi ahaanba ay ka joojisay 75 wadan in dadkooda la siiyo fiisaha immigrant viisaha loo yaqaano ee dalkugalka wadankan Maraykanka ee habka qaxootiga ah ama fiisooyinka kaleete dalkugal ay dadku ku imaan jireen halkan. Waxaa la yidhi dalkugalkan waxaa laga joojiyey 75-tan wadan laga bilaabo bishan aynu ku guda jirno ee Janaayo 21-keeda, iyada oo wadamadan Madaxweyne Donald Trump uu u cuskaday dadyoogooda inaysan soo geli karin gudaha wadanka iyagoo immigrant visa haysta. Ujeedadu ay tahay dalalkan oo dadkoodu ay sheegtay dowladda Maraykanku inay dowladda intooda badani ku tiirsan yihiin, cayrna ay ka qaadanayeen. Haddaba waxaa la sheegay 75-tan wadan inay ku jiraan Soomaaliya, Ruushka, Afghanistan, Iiraan, Ciraaq, Egypt, Nigeria, Thailand iyo Yeman. Wadamadan ayaa haddaba intooda badani horey loo soo sheegay. Soomaaliyana waxa ay ka mid ahayd wadamadii horey loogu daray dalalka dadkooda aysan soo geli karin guud ahaanba dalkan Maraykanka. Haddaba maxaa uu yahay immigrant visaha? Immigrant visa waxaa inta badan la siin jiray dadka dadkooda ay u dacwoodaan, haddii ay noqoto qoysas isu dacwooday, hooyo ilmaheeda u dacwootay ama aabe ilmihiisa u dacwooday, xaasas isu dacwooday, dadka lagu keeno hanaanka qaxootinimada, kuwa hela marka la eego fiisooyinka lagu helo dhinaca bakhtiyaa nasiibka ama looteriga iyo wixii la mid ah. Waxaana la sheegay dadkan marka ay yimaadaan gudaha wadanka Maraykanka ayagoo haysta fiisooyinkan in ay marka dambeta heli jireen waxa loo yaqaano green cardka, oo ah kaarka deganaashiyaha rasmiga dalka Maraykanku dadku ay ku degi karaan, kaasi oo ugu dambeyntiina lagu qaato sharciga guud ee dalka Maraykanka ee dhalashada. Si haddaba looga hortaga ayaa layiri 75-tan wadan oo dadyoogooda dowladda ama isteedyada ama gobolada ay degaan ay ku tiirsan yihiin dadkooda oo ceyrta ay ka qaataan, ayaa dowladda Maraykanka wasaaradda arrimaha dibadda waxay u saartay xanibaad si looga hortago in wadankan ay soo galaan. Haddaba dhinaca kaleeto viisooyinka ayaa laba nooc ah: noocna waa non immigrant visa, noocna waa immigrant visa. Maxaa uu yahay non immigrant visa? Immigrant visada ayaa waxaa la siiyaa had iyo goor ardayda wakhtiga yar joogaya wadankan, dadka iyagu u imaanaya booqashooyinka gaagaaban oo ay ka mid tahay isdhexgalka dhinaca ganacsiga iyo wixii la halmaala, kuwa shaqooyinka ku imaanaya, inkastoo meelaha qaarkood maanta warbaahintu ay qorayso in kuwa shaqooyinka ku imaanaya ugu dambeyntiina helaya green cardada aysan wadankan ka heli doonin oo wadamadaas kasoo jeeda viisahaasi. Waxaa sidoo kaleeto ka mid ah dadka diblomaasiyiinta ah ee dalalkaasi ka imaanaya. Waxaa jirta in dabayaaqada bishan Soomaaliya xubno ka socda dowladda federaalka ah ay imaanayaan halkan, islamarkaasina safaaradda Soomaaliya ee magaalada Washington DC oo aan la xiriiray ay ii sheegeen ilaa iyo haatan inaysan ka warqabin in diblomaasiyiinta loo diiday in ay helaan dalkugalka wadankan Maraykanka oo aysan ku jirin dadka haysta baasaboorka Soomaaliga ee diblomaatiga ah, maadaama diblomaasiyiinta inta badan ay ka qayb galaan shirar, dibna ay wadankan intooda badan uga noqdaan. Haddaba Soomaaliya waxay horeyba ugu sii jirtay, saan soo sheegayba, wadamadii horey xanibaadaha dowladda Maraykanku ay u saartay, kuwaasi oo loo diiday in ay wadankan ku yimaadaan habka qaxootinimada ah. Immediately, gebi ahaanba si degdega markii Madaxweyne Donald Trump xafiiska uu yimid, wadamadii uu saaray xanibaada Soomaaliya ayaa ka mid ahayd oo dadkeeda qaxooti aysan ku imaanaynin. Kuwa lootiiriyada horey u helay ama bakhtiyaa nasiibka horey u helay ee viisayaasha safaaradaha ka qaadanaya ayaa iyaguna laga joojiyo oo laga cancel gareeyo, imaan waayo wadankan. Sidoo kaleeto waxaa jirtay xataa in qaybo ka mid ah dadka Soomaalida ee halkani eheladooda u dacwoonayeen la saaray culeys xoogan oo qaarkood ku dhowaad sanad ay fiisooyinkii ay xareeyeen ilaa iyo haatan aanan la helin. Dhammaan arrimahani haddaba ee Maraykanka uu Soomaaliya mar walbaba kusoo daraya wadamada xanibaadaha la saaraya waxa ay kusoo beegmaysaa xilli dhinaca kaleeto gobolka Minnesota oo Soomaalida ugu badan ee dalka Maraykanka ay degan tahay sidaasi si lamida culeys gaar uu saaran yahay, isla markaasina dowladda Madaxweyne Donald Trump uu sheegaya in dad badan oo Soomaaliya oo xataa qaarkood haysta dhalashada wadankan Maraykanka dib Soomaaliya looga dejin doono kadib markii wax isdabamarin ay sameeyeen, ayuu yiri.
Kuwo sharciyo aanan haysano, sharcilaan wadankan ku joogay iyo wixii la halmaala. Waxaa jirta, intiina ogba, in gobolka Minnesota dhibaatooyinka xoogani ay ka dhacayaan, dilkii haweeneyda loogu geysta iyadoo u doodeysa dadka gobolkaasi ee ciidamada ICE ay qabqabanayaan, oo tiro badan oo ciidamada ICE halkaasi la geeyey. Waxaa sidoo kaleeto jirta in Madaxweyne Donald Trump dhowr jeer bilihii lasoo dhaafay, markasta uu soo hadal qaado Soomaaliya iyo Soomaalidaba, uu ku celcelinaya inay yihiin dad wax isdabamarin badan, dhibaatooyin badan geysanaya, wadankoodina dib loogu celinayo, sida uu yiri. Dhinaca kaleeto, waxaa arintan ay kusoo beegmaysaa iyada oo ay jiraan in dowladda Maraykanku ay xanibaad kusoo rogtay amaba ay tiri gebi ahaanba lama siin doono dadkii Soomaaliya dhalasho ahaan kasoo jeeday wadanka Maraykanka, sharciyada kale aan ku haysan TPS-ka ma ahane. Sidaasi si lamida dadka qaxootiga ku yimid wadankan Maraykanka oo la yiraahdo dadka haysta I-94-ka oo gaaraya 5000 oo qof in ka badan ayaa xanibaad ayagana la saaray keliya gobolkaasi Minnesota, halkaasi oo ay adag tahay, sida la yiri, in dadkaasi laga sooca kuwa sharciyada aanan haysan. Horey waxaa u jirta in sharciga I-94-ka uu ahaa sharci deganaanshiyaha ay dadka ku sugayeen green cardka, kadibna ay dhalashada ku qaadanayeen. Marka isku soo wada duuba, arrintan waxa ay kusoo beegmaysaa xili siyaasadda Maraykanka ee dadka Soomaalida ee gudaha Maraykanka ay sii xumaanayso, ayadoo dhinaca kaleetana Madaxweyne Donald Trump guud ahaanba dowladiisa ay leeyihiin siyaasad adag oo kasoo horjeeda dadyooga soo galootiga. Arrintan waxa ay dhinaca kale kusoo beegmaysaa xili koobka adduunka ciyaaraha ay ka furmayaan gudaha dalkan Maraykanka bisha Juun ee fooda nagu soo haysa. 75 wadan oo dalalka adduunka ka mida oo haatanba xanibaad lagu soo rogay dalkugalladoodana ay dhinaca kaleeto suuragal ay tahay inay saameyso, inkastoona si rasmiya loogu sheegin World Cupka dadka kasoo qaybgalaya inay arinkan si rasmiya u saameyn doonto. Hase yeeshee, waxaa xusid mudan in dad fara badan oo fiisooyinka kusoo gala dalkan Maraykanka, marka ay halkan yimaadaan gudaha wadankan Maraykanka iska dhiiba, islamarkaasina heli jirayba awalba waxa loo yaqaana I-94-ka, kadibna green cardka, kadibna dhalashada wadankan Maraykanka xareysan jiray. Waxaa arinkani uu imaanayaa xili wadankan Maraykanka dad fara badan oo taageerayaal ciyaarahaasi u ah ay isu diyaarinayeen, oo qaarkoodba horey usii xareystay fiisooyinkaasi, inay dalkan Maraykanka yimaadaan. Haddaba saameynta ay ku yeelan doonto ma caddo. Hase yeeshee, wadanka Maraykanka ayaa waxa uu wajahayaa siyaasadiisa arrimaha dibadda dhinac markii laga fiiriyo wadamo fara badan oo xiriirka uu jaraya iyo kuwo kaleeto oo dalkugalladan uu ka joojiyay, iyada oo safaaradaha qaarkoodna waayadii ugu dambeysayba ay jirtay dalalkaasi, waa dalalka xanibaadaha horey loogu soo rogay, iyada oo diblomaasiyiintooda ay cabasho xooganitana ay ka muujinayeen. Si kastaba ha ahaatee, wararka arrinkan la xiriira iyo wixii kusoo kordhaba waxa aad ku maqli doontaan Somali Coverage TV, gaar ahaana dibadbaxyada xoogan ee ka socda Minnesota. Nala socda haddii Allah wadala ogolaado. Weligeedba iska badan anigu ma daldalmi karo inaad argacali